Usoo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya digniin kama dambays ah ayay u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegaya magaalada Hargeysa. Somaliland dhankeeda amar degdeg ah ayay soo saartay kadib digniintaas ka soo baxday dowladda federaalka. Madaxweyne Ciro waxa uu diiday in Somaliland loogu yeero meel faqri. Galmudug oo wajahaysa imtixaan adag kadib dilalka qodxaha leh oo xoog u soo kordhay. Puntland iyo Jubbaland oo soo gudbiyey min laba xubnood oo ku matalaya guddiga farsamada ee dhammaystirka qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay inay mamnuucayso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektroniga e visa, kaasoo looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil ay ku jirto Somaliland. Hay-adda ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowaan rakaaba ay Fly Dubai u soo qaaday magaalada Hargeysa aanay helin fiisaha online-ka ee dowladda Soomaaliya ka hor intaanay u safrin garoomada Somaliland. Arrintan ayay sheegtay inay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda duulista iyo socdaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si bareer ah wax ugu dhimayso ilaalinta xuduudaha iyo habraaca amniga qaranka ee dalka. Sidoo kale hay-adda ayaa ku hanjabtay in shirkadaha duulimaadyada ee u hoggaansami waaya arrintan ay ku soo rogi doonto ganaaxyo maaliyadeed iyo in laga joojiyo duulimaadyadooda gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa hore ugu eedeeyey dowladda federaalka inay waddo wax ay ku tilmaameen ololo colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo hagidda duulimaadyada, waxaanay sheegeen in tallaabadan lagu gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Si kastaba, qofka wata baasaboorka shisheeye ee ku socda Somaliland iyo Puntland ayaa haatan ku khasban inuu bixiyo laba lacagood oo dalkugalka, midka e visa ee dowladda federaalka iyo midka garoomada labadaas maamul looga baahan yahay. Kan e visa ayaa marka hore laga rabaa inuu goosto ka hor intuusan usoo safrin gudaha Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa u arkaa go'aanka cusub ee dowladda federaalka mid looga leexsanayo lacago ay hore u qaadi jireen maamuladan, inkastoo tani ay kordhinayso culayska dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool. Intaasi kadib Somaliland go'aano degdeg ah ayayna soo saartay kadib digniinta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa soo saartay in aanay hawadeeda soo geli karin diyaarad aan fasax ka haysan, iyadoo wasaaraddu ay soo bandhigtay nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan. Wasaaraddu digniin ayay ka bixisay in duulimaad kasta oo ogolaansha la'aan ku gala hawada Somaliland uu noqonayo mid jabinaya qarannimada Somaliland, waa sidii hadalku dhigtay wasaaradda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciya sida lagu yiri qoraalka. Habraacan cusub ee Somaliland ay shaacisay ayuu maamulku kaga hortegayaa go'aanada ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iyana shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay inay mamnuucayso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektroniga e visa. Haddaba qoraalka ka soo baxay Somaliland waxa uu dhignaa sidani: Wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay amar cusub oo dhaqangalaya 10-ka bisha Nofembar 2025, kaasoo jidaynaya islamarkaana faraya dhammaan diyaaradaha rayidka, kuwa ganacsiga jadwalka qorshaysan ku yimaada iyo kuwa aan jadwalka lahayn inay helaan ogolaansho hore ka hor intaanay soo gelin ama marin hawada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Go'aankan oo waafaqsan Heshiiskii Chicago ee 1944 waxa uu bayaaminayaa madax bannaanida buuxda ee Somaliland ay ku leedahay dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Waxyaabaha ku jira awaamiirta cusub ee wasaaradda duulistu ay soo saartay waxaa ka mid ah in la hubiyo amniga iyo nidaamka duulista iyadoo la dabaqayo heerarka hay-adda ICAO, in la xoojiyo maareynta taraafikada hawada, saadaasha iyo macluumaadka duulista, in la hagaajiyo gurmadka degdega, farsamada degitaanka iyo howlaha garoomada Hargeysa iyo Berbera. Wasaaradda duulistu waxay digniin ka bixisay in duulimaad kasta oo ogolaansho la'aan gala hawada Somaliland uu noqonayo mid jabinaya qarannimada Somaliland, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciya. Wasaaraddu waxay xaqiijisay inay ka go'an tahay duulis ammaana iyo wada shaqayn caalami ah oo ay la yeelanayso shirkadaha diyaaradaha iyo dalalka diyaaradahoodu ay yimaadaan Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka qayb galay shirweynaha maalgashiga Somaliland ayaa waxa uu ku dooday inay ka mid yihiin dalalka hodanka. Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay khayraadka dabiiciga ah iyo macdanta qaaliga ka ah dunida, isagoo gacmo furan kusoo dhoweeyey maalgashadayaasha caalamiga si ay kaga faa'iidaystaan khayraadka Somaliland uguna faa'iideeyaan dadkeeda. Ciro waxa uu yidhi Somaliland waa dal hodan ah, balse lagu tilmaamo inuu yahay dal faqiira. Waxa uu intaas ku daray macdanaha ugu qaalisan dunida way ka buuxaan Somaliland. Waxaan leenahay maalgashadayaasha wax sheegta waad ka helaysaane, waxaan leenahay haddii maalgashigu dux yeelanayo ka Somaliland la geliyo ayaa ugu dux badnaanaya, albaabaduna way idiin furan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale Ciro ayaa si kal iyo laab ugu mahadnaqay maalgashadayaasha iyo wafdiyada ganacsi ee ka kala socday 23 dal oo caalamka, kuwaasoo si firfircoon kaga qayb galay shirweynaha maalgashiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dheeraaday in Somaliland ay leedahay wax kasta oo uu ku soo dhiiran karo maalgashaduhu, sida amni iyo xasilooni buuxda, nidaam dowladeed iyo dimuqraadi, deganaansho siyaasadeed, shuruuc iyo xeerar fududeynaya howlaha maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, xoog shaqaale oo xirfad iyo aqoon leh, iyo bulsho dhaqan u leh soo dhoweynta cid kasta oo maalgashanaysa, yidhi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso abuurista jawi maalgashi oo hufan, furan oo dhiirigelinaya iskaashi u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, islamarkaana kor u qaadaya horumarka iyo shaqo abuurka ummadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu si gaar ugu mahadnaqay shirkadda DP World oo ahayd tii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay maalgeliso dekadda Berbera iyo aagga dhaqalaha madaxa bannaan ee Berbera, Berbera Economic Free Zone, taasoo indhaha dunida ku baraarujisay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Dhinaca kalena Galmudug ayaa wajahaysa imtixaanadaga. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa bartanka kaga jira xaalad aan horey loo arag, taasoo ka dhalatay korarka dilalka aanooyinka beelaha ee ka jira qayba ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug, haba ugu sii darnaadee Galgaduud. Xiisada ka dhalatay dilalkan ayaa cirkas ku shareertay kadib markii 8-dii bishii Oktoobar hooyo iyo 3 hablood oo ay dhashay la sheegay in lagu dilay meel u dhow deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug iyo maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa lagu eedeeyey inaysan si saxa u qaban maxkamadeynta 3 nin oo falkaas loo soo xiray. Tanina waxay ka caraysiisay dad badan, iyadoo markii horeba ay carab baahsan ka taagnayd dilka hooyada iyo gabdhaheeda. Kooxo hubaysan oo la aaminsan yahay in cadaalad darro ay tirsanayaan ayaa miyiga degmada Baxdo waxay ku dileen hooyo, iyagoona dhaawacay wiil ay dhashay. Meydka hooyadan iyo dhaawaca wiilkeeda oo la keenay Baxdo ayaa looga sii qaaday dhinaca magaalada Cadaado, waxaana halkaas lagu soo bandhigay caddeymaha dhibka gaaray. Arrintan waxay ka caraysiisay maleeshiyaadka beesha ee aadka u hubaysan, iyagoona ku hanjabay inay gacantooda sharciga ku qaadan doonaan oo qalad ay qalad kale ku sixi doonaan haddii aanu maamulku si degdega gacanta ugu soo dhigin kooxihii falkaasi geystay. Odayaasha iyo waxgaradka reer Cadaado iyo Baxdo ayaa madaxda Galmudug ugu baaqay inay u dhaqaaqaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo falkaas ku lug leh, si loo dejiyo dareenka dadka deegaanka ee kacsan.
Odayaasha ayaa maleeshiyada deegaanka waxay kaga digeen inay wax xadguduba geystaan iyo inaan xaaladda taagan looga sii darin inta maamulka uu tallaabo u qaadayo xagga kooxihii dilay marxuumad Madiine Jimcaale Weheliye, islamarkaana dhaawacay wiilka ay dhashay. Odayaashu waxay u muuqdaan kuwo fursad siinaya maamulka xilli rajo xumo laga muujinayo sida maamulka uu ku soo qaban karo kooxahaasi, maadaama la fahamsan yahay inay u tallaabeen dhinaca geeska bari ee gobolka Galgaduud oo maleeshiyada Shabaab ay ka arrimiso. Cabsida ay dadka muujinayaan ayaa ah in haddii maamulka uu ku guuldareysto soo qabashada kooxahaasi ay u dhintaan haween aan waxba galabsan ama cid kale oon wax dembiya geysan. Haweenka reer Galmudug waxay dareemayaan walaac dhinaca amniga, waana dhaqan ku cusub bulshada Soomaaliyeed in hooyooyinka la dilo. Maleeshiyaadka beelaha ee dilalka geysta weligoodba waxay beegsan jireen ragga, taasina waxaad moodaa in dadku aysan waxdana ka geli jirin, laakiin midda qof walba taabatay ayaa ah in lagu soo noqdo haweenkii iyo carruurtii aan la taaban jirin. Xaaladan ka jirta bartamaha dalka waxaa loo arkaa mid kala fogeynaysa beelihii walaalaha ahaa ee muddada dheer soo wada jiray, nacayb aan la arkinna dhexdooda uu ka abuurmayo, waana xaalad khatar ah oo xadidaysa in dadku uu isdhex socdo. Dilalkan qodxaha leh ee soo kordhay ayaa lagu sheegay mid caqliyadda Soomaalida ka dhigaysa mid aada u hooseeya, haddiiba qaar ka mida ay ku fakarayaan inay dilaan hooyooyinka iyo barbaarta. Ilaalinta haweenka iyo dhalinta ayaa ku xiran jiritaanka qowmiyadeed ama bulsho. Maleeshiyaadka qabaa'ilada kala celintooda iyo in sharciga lagu qaado kuwooda dilalka geysta ayaa wiiqaya horumaradii ka jiray deegaanka, maadaama ay istaajinayaan howlihii shaqo ee maamulka. Waxay kaloo carqaladeynayaan diyaargarowgii socday ee ciidamada loogu diyaarinayay guluf cusub oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Axmed Cabdikariyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo maamulkiisa ayaa dhexda kaga jira badweyn ay tahay inay ka dabaashaan. Ugu dambeynna, Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gudbiyey min laba xubnood oo ku matalaya guddiga farsamada ee dhammaystirka qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay Nairobi. Puntland ayaa labada xubnood u magacaawday Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Caarshe Maxamed Saciid, halka Jubbaland ay u magacaawday xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Saahid Qodhob. Madasha samata bixinta ayaa horay laba xubno ugu magacaawday xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddigan ka kooban lixda xubnood ayaa dhowaan qabanqaabinaya shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filayo in midkood uu ka dhaco Garowe ama Kismaayo. Shirkaasi ayaa lagu dhammaystiri doonaa qaab dhismeedka golaha. Sidoo kale waxay kaga arrinsan doonaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka, sida ku xusan bayaankii Nairobi oo ay soo saareen bishii Oktoobar. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay inay si buuxda u taageerayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inuu qaato mas'uuliyadda badbaadinta mustaqbalka dalka. Puntland, Jubbaland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta oo 2dii Oktoobar shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku heshiiyey inay dhistaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku heshiiyeen inay shir isugu yimaadaan gudaha dalka, shirkaas oo ay kaga arrinsanayaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasiloonida dalka, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.